Kiradan degaa noloshaydii iyo wixii dee ilmihii yaraa wax walba u baahan yahay, ma ogtahay, walaalkay baa sii dabarayay.
Haye.
Kadib shaqo caadi, warqadii shaqada usoo dhacday. Markay warqadii shaqada usoo dhacday ba aayar gabadh buuba isku rarayba.
Haye, gabadhu guursaday.
Naag buu guursadaa laygu yidhahday. Wixii adigu waan aamini waayey. Asaga haddana igu yidhaahday, "Naag baan guursaday, de maxaana qaadi kartaa?"
Ya.
Naag baan guursaday, maxaad iga qaadi kartaa? Ani mabtiga anaa iskale, naagna waan guursaday, ikhtiyaarka anaa iskale.
Haye.
Adiga inankaagana anigu waxba igama gelina, dee dad baa tiine, meel ka soo baxa ba igu yidhi.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim, yaa.
Adi gurigii kirada ahaaye wixii gurigii intaan qufulay baan hooyada iyo aabahay meesha ku noolaayeen baan adiga ilmahaygii tagnay.
Haye.
Gurigii kirada adiga wixii ilaa imika wuu xidhan yahay gurigii.
Okay.
Caawaan furayaa, aroos weynna waan dhiganayaa niyo. Ay, aniga nin baahda waa ka weynahay niyo. Anaa dadka caawiya, anaa libaax dira, anaa caana, anaa wax kasta anaa sameeya niyo, sida caadiga ah weeyaan. Laakiin idinku haddaad go'aan ku gaadheen naagtii ninkeedu naag kala guursadaba inaad cimaamadaan oo dhahdaan, "Alla, waan cimaamadeynaa, waan iskugu dardaraynaa," aabbihiinnii shaqola'aanta ahaa nacalla.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan. Kheyrta daawanaysa intii dhegeysanaysa wiil lahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kaloo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Xuseen Oji oo dayacaad ku sameeyey xaaskiisa ayaa kasoo muuqatay social media. Bal maxay tahay sababa? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan kula wadaagay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadada kugu horeysa, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ay saarta, muuqaalkan ilaa garey si dad badan uu gaaro muuqaalka. Xaaska Xuseen Oji ayaa kasoo muuqatay social media, ayadoona barta TikToka ee Daahir Calasow kasoo muuqatay ayaa sheegtay inuu dayacay iyada iyo caruurtaba, ayna u baahan tahay cadaalad. Waxaa isagana soo hadlay Xuseen Oji, isagoo sheegay in naagtaas ay tahay naag masirsan oo uu sheegay inuu naag kale la guursaday, haddana uu rabo inuu furo. Bal waxaan rabaa inaan idinkaga dhex baxo muuqaaladooda. Bal marka hore aan isla daawano.
Gurigii kiradaan degaa noloshaydii iyo wixii dee ilmihii yaraa wax walba u baahan yahay, ma ogtahay, walaalkay baa sii dabarayay.
Haye.
Kadib shaqo caadi, warqadii shaqada usoo dhacday. Markay warqadii shaqada usoo dhacday ba aayar gabadh buuba isku rarayba.
Haye, gabadhu guursaday.
Naag buu guursadaa laygu yidhahday. Wixii adigu waan aamini waayey. Asaga haddana igu yidhaahday, "Naag baan guursaday, de maxaana qaadi kartaa?"
Ya.
Naag baan guursaday, maxaad iga qaadi kartaa? Ani mabtiga anaa iskale, naagna waan guursaday, ikhtiyaarka anaa iskale.
Haye.
Adiga inankaagana anigu waxba igama gelina, dee dad baa tiine, meel ka soo baxa ba igu yidhi.
Haye, bismillahi raxmaan raxiim, yaa.
Adi gurigii kirada ahaaye wixii gurigii intaan qufulay baan hooyada iyo aabahay meesha ku noolaayeen baan adiga ilmahaygii tagnay.
Haye.
Gurigii kirada adiga wixii ilaa imika wuu xidhan yahay gurigii.
Okay, waay, okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo magaciisa saddex ma taqaanaa?
Xuseen Saxardiid Xirsi.
Xuseen Saxardiid, okay. Xuseen hooyadiis ma noosha soo dhimatay?
Hooyadii way noosha, Xaliime Cabdi Xuseen baa la dhahaa, way noosha, way joogtaa, godii bayna degan tahay, balaayana ma qabto.
Waa sax, waa sax.
Haa, marka
Waaya, adiga asaga maxaa isku tihiin?
Ani asaga dee ogaadeen baa wada dhintay, laakiin wax khaasa ani asaga iskuma nahnin.
Adiga ogaadeen ka taa?
Ani reer Cabdillah aan ahay, asagana reer Cabdilla waaye.
Asaga aada khayr waa, adiga qolamaata?
Ani Ugaas Nuur baan ahay.
Yaa ku reebtii?
Ugaas Nuur unbaa ree abti ii ahaa.
Iska dhalaata, Ugaas Nuur iska dhalaata. Okay.
Iska dhal baan ahay.
Marka laga soo tago, dad baa waxay weydiiyeen, markaad isguursanaysa sawirray waxaas ma gasheen?
Sawirro waan galay, laakiin telefoonkayga anigu iga xumaaday. Laakiin dee caddayn maxaa looga baahan yahay? Wiilkiisiiba ubaa ayaa joogo.
Maya, maya.
Oo codadkiisii aankee waan hayaa, oo xalayta wiilka aan la hadlaayay oon ku dhawa dharkii ciida ilmaha usoo dira, isaga iyo naagtiisii baa taleefka iga qabto isoo caayay. Marka mar uu leeyahay waxaan hayaa cod uu leeyahay, "Naayaa, waan kugu dafiraya, wiilka aan dhalay xataa waan kugu dafiraya, waana ku silcinayaa, 30 sano xataa warqad igama helaysid," uu leeyahay baan hayaa cod noocaasa.
Okay, horta dharka ciidda anaa bixinayo. Waa kow. Wax kale oo baahi hadday jiraan anaa bixinayo. Waa labo.
Ani ninka in meel iga saaro oo xaqayga iyo xuquuqdayda, warqadayda iyo meherkayga, maadaama dha 30 sano te yaa maxaan ku dhahay aan ku silcinaya lacagteydii dahabkan in la iiga soo celiyo. Maxaan ku dhahay, 30-kan sano uu sheegayana dee aniga Ilaahay asaga iima qoran, ma ogtahay, qof bini aadan aan ahay, nolol baan u baahanahay.
Waa sax.
Marka gabar yar baan ahay, isaga maadaama ciil i baday, waxaan rabaaba inaan meesha uu joogo aan isaga dartii aan u tago. Wallaahi ciil buu i baday, anoo ina yarahan saan u ooyay, wallaahi bilaahi tallaahi aad yaabaysaa, ma garanaysaa, qayrkaybu iga reebay.
Okay.
Asagaan balorta wacaynaa ma duushaa ninkaan ninka ugu weynaayey Maxamed Suweerna intuu fadhiya. Maxamed Duushaale waa taqaani koleytaba halkaana fadhiya, asagana waa wacaya. Gabar ay isku fiican yihiin oo Queen of Khartoum yidhahdana waa wacaya, arrintaas waa kala hadlaya, ma fahamti?
Sax.
Marka horta wiilku haddii baahi dhaqaale ay jirtay, wiilka hadda kadib annagaa la wareegnay. Horta wiilka wax problema uu leeyahay biilkiisii noloshiisa horta ma jirto taas.
Wallahi.
Ka seexo.
Xataa waxaa jira, Daahir, oo dhegeyso walaal macaan, waxaa jirta xataa maalin maalmaha ka mid ah ka yarkaa kaadi baa ku dhegtay. Waxaan ku ki yaraa kaadi baa ku dhegtay, dhakhtar inaan geeyaan u baahanay. Naayaa, adigu kuu yaal, ani wiilka maxaa iga galay buu igu yidhi, adaa dhalay eh, maxaa ani iga galay? De intaabaad la eg tahay, wiilkaaga meel ka soo saara. Marka wiilkan dhakhtar weyn buu u baahan yahay. Marka wallaahi tacaddi weyn baa ilmaha yarka aan ku qabaa, ma fahmaysaa?
Waayo.
Marka walaal, waxa alaal waxaad ii qaban karta, Daahir, oo
Caawaan furayaa, aroos weynna waan dhiganayaa niyo. Ay, aniga nin baahda waa ka weynahay niyo. Anaa dadka caawiya, anaa libaax dira, anaa caana, anaa wax kasta anaa sameeya niyo, sida caadiga ah weeyaan. Laakiin idinku haddaad go'aan ku gaadheen naagtii ninkeedu naag kala guursadaba inaad cimaamadaan oo dhahdaan alla waan cimaamadeenna, waana iskugu dardaraynaa, aabbihiinnii shaqola'aanta ahaa nacallaa ku yaal. Iisoo foorarsada aniga dabada aniga iisoo kala qabta. Anaa qabay, waa naagtaydii, waan guursaday, way masayrtay. Naag masayrsan wax kasta ka filo. Oy, naagtu hadday masayrto wax kasta ka filo. Naagtaa naag masayrsan oo waalatay weeyaan. Hadday waalatana niyaho dee iyadounbaa isceebaysay, iyada unbaa mataqaanaa sharafteeda ku ciyaartay. Aniga naag meel degan aan biilo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, biilka ay qaadato naag qaadato ma jirto. Laakiin dee naagta haddii lala guursado ay masayrto, waa qof waalan oo caadiya. Daahir Calisow qolkiisaba hadday tagtay, Daahir Calisowba qolkiisa hadday tagtay, caawaan furayaaba. Caawa lifeka markaan ka baxo saddexdeeda anaa u qorayo, waan siinayaa, maadaama ay Daahir Calasow iyo qol uu leeyahay iyo ay halkaaba aadaba, caawaan furayaaba. Kollay nin kastana intaanbuu samayn lahaa. Nin kastaba naagtiisa hadduu ku arko meel khaldan iyadoo taagan, aniga go'aanka aniga aan qaato oo qaadan lahaa, wuuna furi lahaa sida caadiga. Marka marba haddiiba Daahir Calasow qolkiisa aaday, caawa warqadeeda waa diyaar, ma garatay? Caawa warqadeeda waa siinaya insha Allahu tacaala. Ani waa la yaqaanaa, qof magac leh, qof aan la gaadhaynin baanahay. Aniga anoo qaawan la ima keenin, anigoo mataqaanaa tuugsanaya la ima keenin, anigoo mataqaanaa siigaysanaya la ima keenin. Gabadh baan guursaday, gabadhii aan qabay waa masayrtay, soo maa? Hadday dee masayrtay, dee guurka Ilaahay ii baneeyey. Aniga haddaanan guursanin, ma idinkaa idin wasi lahaa? Yaa Ilaahay yaqaana. Adduun guskii la isku haysta wey, guskaygaa la igu haystaa, guskaygaa la igu haystaa, waaba adduun noocaasaba. Haddaba asxaabay, wiigan hadda aan ku jirno aroos weyn baan dhiganayaa gobolka Minnesota, Minneapolis buuna ka dhacayaa. Fanaan maqnaan kara ma jirto niyo. OG oo dhan, Ilka Casaqays, Nuur Caraale, Bashiir Jaawey, qof maqnaan kara ma laha. Wiigan hadduu Ilaahay yidhaahdo, maalinta ciidda aniyo maalinta ku xigta niyo aroos weyn baan leeyahay. Caawaan ku furayaa, markaan ku furana aroos weyn baan dhiganayaa. Ka xaaxaabi. Ay, waa la masayraa, laakiin haddii la masayro qolka Daahir Calasow lama tago, qolka Daahir Calasow lama tago, waa meel dhiiqa. Maxaa dhiiqa ku geeyey? Xuseen wax ima siiyo, Xuseen ima kaneeyo. Naa inaa ku siiyaan warqadaha lacagaha bangiga aan kugu soo diraan keenayaa, hooyada oo markhaati aan keenayaa, aabbaha oo markhaati aan ani halkaasaan keenayaa, sida caadiga.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.